Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka madasha aragti wadaagga ee Heritage oo saddexdii maalin ee ugu dambeysay ka soconaya magaaladaasi. Waxaa ka qayb galay shirkaasi madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayey arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale amniga dalka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey shirkaasi lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sidoo kale shacabku waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan hadal ka soo yeeray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ku baaqay in shir wadatashi ah ay iskugu yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, kaasi oo looga wada tashanayo dhammaynta khilaafaadka xilligan jira. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ku baaqay in laga tanaasulo magaca madaxweynaha dowlad goboleedka. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan aragtidooda ka weydiinay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe iyo hadallada ay ka dhawaajiyeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shirkii Garoowe, Soomaalidu waxay tiraa meelaha u baahan hadal wax kama taro. Shirkii Garoowe halka ay isugu tageen hogaamiyayaasha maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin badan oo dowladda federaalka ka mida iyo dad badan oo Soomaaliyeed. Shirka haddii Soomaaliya ay wax u qabsoomayaan oo lagaga wada tashanana, waa soo dhoweynaynaa. Hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ahaa wadatashi Soomaaliya ay u dhantay ha la isugu yimaado halkan caasimadda dalka, meelu dow qoondeeyey anugu ma aanan maqal, waxaan umaya caasimadda dalka weeye. Biyo meel godan bay isugu tagaanoo dee halkana Soomaaliya saldhiggeeda waa halkan.
Shirkii Heritage aadaan usoo dhaweynaynaa, maadaama uu yahay shir nabdoon oo Soomaaliya oo dhan ku midoobayso siyaasaddii dalka oo aan isleenahay meelo qaar way ka qaldan tahay in lagaga sixi karo. Marka shirka Heritage waa shir Soomaaliya oo dhan ay soo wada dhaweynayso, annagana aadaan usoo dhaweynaa haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir. Marka tan kale waxaan sii raacsan lahaa ninka odayga ahaa, muxuu ahaa, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State Axmed Kaariye Qoorqoor, ereyga uu ka dhawaajiyey aadaa ugu wada faraxnay, maxaa yeelay waxaan aragnaa shan madaxweyne, afar madaxweyne, saddex madaxweyne marba meel ku shirayso. Marka waddankiina hal madaxweynuu leeyahay. Marka waxaan qabaa aragtida ah Qoorqoor in la raaco.
Dowladda Puntland iyo shir dambe in laysugu yimaado, anigu waa fikirkan qaba kaas wey, in laysu yimaado laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka si loo xaliyo khilaafaadka taagan. Waxay lafdhabar u tahay in dowladnimada iyo biseylka siyaasaddu uu sii kordhayo, maadaama dadku wada hadlaan oo laysu furfurmo, waxaa imaanaysa in go'aan muhiim uu soo baxo ama hal jiha loo jeesto. Taas madaxweynaha Puntland waa ku taageersannahay, insha Allah bismillahi karim, waana dhici doontaa saan filayo.
Yes, hadalkaas aadaan ku raacsanahay Qorqor. Markii waxaa weeye, horta marka horeba magaca loo baxshay maamul goboleedyada ayaa magac qaldan ahaaba. Madaxweyne maahe, waa gudoomiye gobol, waa gudoomiye gobol maaha madaxweyne Soomaaliyeed. Madaxweyne lama dhihi karo, madaxweyne waa hal, waa president Maxamed Farmaajo waa.
Dadka odorosa arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ku taliyey in madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay iskugu yimaadaan shir looga hadlayo aayaha dalka, isla markaasina lagu soo gebagabeeyo khilaafaadka iminka jira, si doorasho loo wada dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay dalkan ay uga dhacdo. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.